Guddiga iskaashatada basaska yaryar ee Dalmar ayaa cabasho xoogan ka muujiyay agaasimaha ciidanka dabdamiska oo faragelin ku haya. Guddiga iskaashatada oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Maxamed Aadan, kana soconna ururka gaadiidleyda iskaashatada baska yaryar ee Dalmar. Waxaa dhacday in nidaam khaldani uu ka socdo ururkii iyo burburin ay nagula jiraan cidaan xaq noogu lahayn, ay ku burburinayso danihii iskaashatada cid dan gaara leh. Cidda danta gaarka alihi cid kale maaha, waxa weeyaan inan yar oo ka shaqeeya debdemiska oo agaasime ah oo aan xaq u lahayn, shaqadiisiina aanay ahayn, oo tii oo aanu guri naga gubanin markuu guri gubtaabaa debdemis loo yeedhaa. Annagu waxa aanu xaq u leenahay haddii iskaashata ahaan maamulkii uu isqabsado oo uu khilaaf yimaado in la tago xafiiska arrimaha bulshada ee u qaabilsan dowladda hoose ururada dadweynaha. Waxaa noo yimi inan yar oo ka shaqeeya debdemiska oo aan xaq u lahayn shaqadan. Waxaanu ka cabanaynaa inankaa yar ee debdemiska ka shaqeeya ee debdemiska haysta inuu guryaha gubtay bakhtiiyo oo aanu iskaashatooyinka aanu soo faragelin.
Waxaanu ka soo cambaaraynaynaa inanka yar ee debdemiska oo arrimaha iyaga soo dhex galay oo isku dhuftay guddoomiyihii hore iyo dee guddidii fulinta isku diray. Dee isaga oo aanay khusaynin meel alliya meel nooga yimidna aanay jirin, cid kalena kuma cambaaraynayna, annagu isaga un baanu ka ashkatoonaynaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay gaadiidleyda iskaashatada basaska yaree Dalmar. Inankaa yaree agaasimahee hore nimankii iga horreeyba usoo sheegeen, wuxuu nagu hayaa faragelin saa'ida, shaqo aan shaqadiisii ahayn. Guddoomiyihiina waraaq buu qoray, guddidii fulintana waraaq buu qoray, labadii dhinacba wuu isku soofaynayaa, dan gaarana uu leeyahay. Waxaanu ku leenahay shaqadani shaqadaadii maaha, guryahaa gubanaya iyo meelaha gubanaya shaqadaadii weeyaane, fadlan inaad faraha nagala bax. Wuxuu wadaa tii raggu isku dili jireen buu wadaa, may fahanteen? Marka cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada Hargeysa waxaan uu sheegaynaa in inankaa yarna laga qabto. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, cid kastoo khusaysana hore waan ugu gudubnay. Wixii intaa ka dambeeyana, wixii ka dhaca isagaa ka mas-uula.
Waxaanu halkan maanta dowladda u sheegaynaa, barasaabka gobolka, maayirka caasimadda, waxaanu leenahay inanka yar agaasimaha ee dowladda hoose jooga hana laga qabto. Faragelin buu nagu hayaa annagoo iskaashata ah. Iskaashatana xeer bay leedahay, xeerkaygii buu ku dhex jiraa. Maamulkiibu madaxa isku dhuftay, guddoomiyihii buu warqad u qoray, guddidiibuu warqad u qoray. Waa idinkaa wataa. Waxaanu si deg deg ah amniga uga codsaynaa arrinkaa haddii wax laga qaban waayo in arrinkaasi dhow fool ximaan doono. Isku dhac buu sameeyey. Barasaabka waanu sheegnay, waxaanu leenay ninkaa hana laga qabto. Arrinkiisu wuu fool xun yahay, waa arrin aan wanaagsanayn oo waxyaabo badan taabanaya. Maamulnimadii buu dilayaa dhexdeeda taallay. Kala dambayn baanu leenahay, guddoomiyaanu leenahay, xoghayaanu leenahay, guddi finleed baanu leenahay, lambarlayaal baa jira, waxaa jira guddiistaan baa jirta, maamul dhisan baanu nahay. Waxa weeyaan markaa in ninkaa faragelintan lagu haya in laga qabto ayaan dowladda sida ugu dhaqsaha badan leh ka doonayna.
Axmed Maal Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.